Shanaan ka dhigaynaa, shan erey, shan erey, shan erey ka dhigaynaa. Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa maalinta gabagabada shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage oo muddo 3 maalmooda ka socday halkan oo xarunta golaha wakiilada ee Galmudug. Maanta waxaa jira doodo adag oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaa lagu wadaa markii dooduhu ay idlaadaan in caawa munaasabad casho sharafa oo lagu soo xirayo doodihii iyo aragtiyadii halkan la isku weydaarsaday ay ka dhacdo xarunta madaxtooyada Galmudug. Waxaana imaan doona saacadaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo qayb ka noqon doona gabagabada shirkan. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya doodaha maanta dhacaya madax ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyada oo lagu soo bandhigi doono xaaladda guud ee dalka. Waxaa hadda hoolka ka socota oo aanu gudaha u galnay dood adag oo dhex mareysa xubno wasiiro iyo mas-uuliyiina oo looga hadlayo xaaladda bini'aadantinimo ee waddanka. Waxaana markaasi si weyn loo gorfeynayaa sida ay dowladda Soomaaliya u wajahayso maareynta xaaladaha adag ee dalku wajahayo, gaar ahaana arrimaha bini'aadantinimada ay abaaruhu sababeen. Hay'adda SODMA ayaa dhowaan sheegtay in ka badan 4 milyan oo qof oo Soomaali ah ay wajahayaan majaaco iyo xaalad adag oo nololeed. Waxaana idinla wadaagi doonaa mas-uuliyiinta ka qaybgelaya shirkan iyo doodaha halkan lagu soo bandhigi doono, innaga oo gabagabadana ku wada sugnaan doona xarunta madaxtooyada Galmudug.